Aynu ku bilownay qodobka ugu horreeya warkeenna. In ka badan 20 qof ayaa ku geeriyootay dagaal maanta mar kale laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray deegaanka Towfiiqi gobolka Mudug. Geesta kale, xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dagaalkan oo saakay aroortii hore ka bilowday duleedka deegaanka Tawfiiq ee waqooyiga bari ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey maleeshi beeleedyo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay isku horfadhiyey deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug. Dagaalkan u dhexeeyey labada maleeshi beeleed ayaa la sheegayaa inuu daba socday dagaal maalmo ka hor ka dhacay duleedka deegaanka Afbarwaaqo, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. In ka badan 20 qof oo ah dhinacyadii dagaalamayay ayaa lagu soo waramaya inay ku geeriyoodeen dagaalka maanta ka dhacay duleedka deegaanka Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug, halka ay ku dhaawacmeen tirintaa ka badan, iyadoona dadkii ku dhaawacmay loo kala qaaday magaalooyinka Gaalkacyo ee Garacad si loogu dhabiibo xaaladooda caafimaadda. Dagaalka maanta ayaa iskiisa u istaagay abbaara 5-tii saac, iyadoona xilli kastoo la filan karo inuu mar kale uu dagaalku bilowdo, maadaama dhinacyadu ay weli is hor fadhiyaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Isxaal oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inay ka xun yihiin dagaalka maanta, isagoona intaasi ku daray in maamul ahaan ay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dagaalkaasi.
Waxaan u aragnaa wax xun, runtiina waxaan diraynaa baaq nabadeed ummadda Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Wixii waxgarada oo cuqaalah oo culummo ah oo maamulana inay hawshaas u istaagaan baan rabnaa. Ka maamul ahaan, annaga gobol ahaan iyo culum ahaan, maalmaha oo dhan abaabul baa awoodnay, fashil baa iska dhacay, dad wax magarataa dagaal isa gala, waana ka xunnahay, kamana caajisayno. Haddeer saacaddaas aan kula taaganahay baan ololeeyey in la baxa rabaa, baabuurta u diyaariyey. Marka waan ka xunnahay annaga waxa dhacay, ummaddaasna dhimatana Allah u naxariisto dhinac walba, intii dhaawacan ahaydna Allah bogsiiyo. Dagaalkaasna waxaa weye mid aan ka xunnahay oon ka xunnahay oon ka xunnahay, ka maamul ahaan, kan islaamnimo iyo ka deegaanaanba waan ka xunnahay. Annagu mana ku talinayno ummad in lala dagaalmo, mana ku talinayno dagaal in la qaado. Ciddii ku talisana dee waa cid ummadda isku halaajinaysa oo ummadda isku baabiinaysa. Dadaal intii aan geli karnaa inaan galnaa rabnaa, oo qaylo dhaanteedana waa badinaynaa. Federal ha noqoto, Galmudug ha noqoto, Puntland ha noqoto, cid walba inay ka soo qayb gasho nabaddaas labada faamili meeshaa ku dagaalaysa dagaalkooda sidii loo joojin lahaa in laga soo qayb galaan ku baaqayna, cid walba ku baaqayna.
Dagaaladan maxay salka ku hayaan, gudoomiye?
Waa aana qabiil wey, waa deegaan, deegaamo qabiil iyo dad dooxataah oo buu ka kacay. Waa inuu sii fafasanaa hadda wax yar bay u jirtaa in laga hortago oo ummadda dhan iskugu timaado oo intii waxgarada, cuqaal ha noqoto, idaacad ha noqoto, wax kasta ha noqdeen baan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan.
Dhinaca kale, Ismaaciil Mukhtaar Orange oo ah afhayeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dagaalka maanta ka bilowday bariga gobolka Mudug, isagoona intaasi ku daray in dowladda ay ciidamo isku dhafa ay u direyso halkaasi si ay u kala dhexgalaan dhinacyada halkaasi isku haya.
Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay ugana xun tahay dirirta maanta mar kale ka soo cusboonaatay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaasi inay si deg dega u joojiyaan kana dhowrsadaan wax walba oo cawaaqib xumo ah. Waxaa socda qabanqaabada iyo isu diyaarinta ciidamada dowladda Soomaaliya ee isku dhafka ah ay ugu talagashay in halkaas loo diro, islamarkaana ay kala dhex galaan dadka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaas.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankiisa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la soo xiriir idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan deegaanadaasi dagaalka uu dhex maraya in ay mar walba qaataan nabad iyo xasilooni.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aadan oga xumahay dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacaya deegaanada Afbarwaaqi iyo Tawfiiq. Aad iyo aaday ii taabanayaan, aad iyo aaday ii dhibayaan, aad iyo aadan oga xumahay. Maxaa yeelay dadkaas waa dad walaala ah, waa dad ehel ah, waa dad muddo dheer meeshaas soo wada deganaa, walaalana ku ahaa, taariikh iyo ehelnimo iyo wax walbana ay ka dhexayso. In marka dagaala noocaas oo kale ay ka dhacaan aadan oga xumahay. Waxaan ku baaqayaa dhammaan dadka waxgaradka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ka ah deegaanadaasoo idin in loo istaago dagaaladaas joojinteeda, la baajiyo dhibaato kale oo dhacdo ayaan ku baaqayaa. Aad iyo aadan oga xumahay.
Waa gartay. Marka ilaa iyo haatan wax ku baxay oo dadaalo ku aadan in colaadii la dhex galo kusoo gaaraya haddii aad ogtahay?
Adeer, intaan ogahay anigana xiriir aad u tiro badan baan sameeyey oo dhinac walba ah. Intaan ogahay waxgaradka arrinta ayada waana ka xun yihiin, dadaalo badanna way wadaan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in arrintaas ayada ah lagu guuleysan doono dadaaladaas. Hadda cid kasta oo waxgarad ah baa laga rabaa inay dadaaladaas qaybteeda ka qaadato, dagaaladaasna la joojiyo. Dadkaas dad ehela oo marna aan kala maarmin, deegaankaasna wada degan, walaalihii ehelna ku ah waaye. Marka ana dhinacayga dadaala waan ka wadaa, dad badan oo waxgarad ahna dhinac walba oo labada dhinacba ahna dadaalo way wadaan.
Codkaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlayay colaadda ka taagan qaybo ka mida gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday askari lagu helay dilka qof shacab ah. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya qodobkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil toogashaha ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaas oo la sheegay inuu dilay haweenay ganacsato ahayd. Dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Cumar ayaa loo haystaa dilka marxuumad Ibaay Maleele Maxamed oo ganacsato ahayd. Dilkaas waxuu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 23-kii May ee sanadkan. Ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha uu ahaa shakhsi caddaystay dhaca dadka, wuxuuna u sheegay maxkamadda inuu sidoo kale baxsad ka ahaa ciidamada. Markhaatiyaal afar ah oo ay ku jiraan dad uu dhac u geystay iyo dilka marxuumadda ayay dhegaysatay maxkamadda. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaaray in lagu xukumo dable Cabdulaahi Cali Cumar dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Dhibaay Maleele Maxamed, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Maanta waxaa la xusayaa maalinta caalamiga ee musuq maasuqa. Haddaba waa sidee xaaladda musuq maasuqa Soomaaliya? Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
9-ka Disembar maanta oo kale dunida oo idil waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee musuq maasuqa. War-saxaafadeed ka soo baxay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliyana waxaa lagu soo dhaweeyey horumarka dalku uu ka gaaray xoojinta sarreynta sharciga iyo dhisidda hay'ado daahfuran oo lala xisaabtami karo. Waxa uuna ergeyga gaarka ah hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la sii wado ka shaqaynta howlahaasi. Musuq maasuqa wuxuu caqabad weyn ku yahay horumarka, wuxuuna wiiqaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Wuxuu baabi'iyaa kalsoonida dadweynaha, wuxuuna daciifiyaa awoodda hay'adaha dowladeed ee wax u qabashada dadweynaha, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Waxaa jirta qiimeyn sanad walba la soo saaro oo lagu ogaado wadamada horumarka wanaagsan ka gaaray la dagaalanka musuq maasuqa. Qiimeyntii ugu dambeysay oo horaantii sanadkan ay soo saartay hay'adda caalamiga International Transparency ayay Soomaaliya sanadkii labaad oo xiriira waxa ay ugu aqoonsatay dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Inkastoo wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu daraasadaasi dafiray, sheegayna in Soomaaliya isbeddel wanaagsan ka sameysay la dagaalanka musuq maasuqa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxeexay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa oo ay dad badani soo dhoweeyeen. Haddana waxaa jira dad kale oo qaba in Soomaaliya waqti xaadirkan aysan u diyaarsaneen inay la dagaalanto musuq maasuq, sida uu ku doodayo Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed.
Inaysan Soomaaliya horumar ku soconayn wax ku socon qof kastoo Soomaaliya ujeeda wax waraqada lagu qorna wax ka jira male. Nimankaas oo warqadaha dhahaya waa sixino walaxaa la sameyna wax ka jira inaysan jirin waa la ogyaho. Waa taasaa afar sanadkii afraadaan ku jirnaa, miisaaniyadda dowladdana lama xirin. Xisaabiyaha qaranka waxau soo saarana waa ogid oo waxaa la dhahay xafiiska madaxweynaha laftigiisaaba xataa ma laha la dhaha auditor male, xafiiska madaxweynaha auditor male, xafiiska ra'iisul wasaaruhu auditor male. Marka meel xafiiskii madaxweynaha aanu auditing lahayn wax ka jira ma jiraan. Ee dadka yaana lu goynina, anaga waxaan rabnaa inaan xaqa ka hadlanaya. Midda kale, systemka laftigiisa aad leedahay wuxuu la dagaalamaa musuq maasuqa, isaga laftigiisa ku dhisan musuq maasuq. Marka system isaga dhan laftigiisa ku dhisan musuq maasuq sow ula diriraa musuq maasuq oo kasoo bilowda oday dhaqameedka. Xataa waa ogtahay sanadkan 51-dii oo soo dooraya xildhibaanka, xildhibaanada dadka iga xariisahay haday inta qaataan oo meel geestaan oo lacag seenay dhahan anuka noo xiray. Marka system asaga dhan min awalihi ilaa yaa'ihi asaga dhan corrupted ah oo musuq maasuq ah.
Soomaaliya waxa ay ku jirtaa marxalad deyn cafin ah, taas oo ay soo dhoweeyeen Bangiga Dunida iyo hay-adda lacagta qaabilsan ee IMF loo soo gaabiyo. Haddana warbixinadaas wanaagsan oo hay-adahaasi ay soo saarayaan waxaa mar kale qaba in ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin Doctor Xasan Sheekh Cali.
Nimankan World Bank iyo IMF tana qorshe kale wataano, waa nimanka wadankan marka hore dumiyey. Howlo kaloo ayaga u gaara iyo projectyaal kaloo waaweyn oo dalkan la raba in lagu kala gatay wataan. Intaa shaqadeena maahane, midda waaqaca oo ka hortaal sheeg, xagiisa ku aragtay xafiiska dawlo oo Soomaaliya ku yaala saakay oo nadiifa aawe? Midda kale horta aawe Soomaaliya? Soomaaliya maxamara iyo dhagxaantaada dhigamaya dalka Soomaaliya aawe? Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay joogto customka ku yaala Lowi Cadda, inay joogtaa loo baahna iyo Dhobley, oo dalka wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya bad iyo beri ay joogtay. Horta dowlad lala xisaabtamo oo miisaan la geliyo oo inay saxan tahay inay khaldan tahay Soomaaliyaba kama jirtay. Waktiga dadka ha ka qaadin, adiguna ha iska qaadin. Soomaaliyana lalama dagaalamayo musuq maasuq. Musuq maasuqna waa sii jiraa, waana sii joogaa, xoola ummadana waa la dhacaa. Midda kale, waxaa musuq maasuq oo adiga lacag lay u socotaa. Jagooyinka safiirnimada marka la bixinaayo, taliyanimada marka la bixinaayo, agaasimayaasha marka la bixinaayo, guddoomiyaha marka la bixinaayo, ma waxaa lagu dhibaa cadaalad? Musuq maasuqa hooyadiis waa kaasaa. Golihii shacbigoo la dagaalaminaya aawe? War waxaan ma jiraane, wadanka dhan waa musuq maasuqa, waxooda ha kastaane adeero, faraha ka qaataana, Ilaahay duula saxa u keen.
Magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatarna waxaa maanta ka furmay shirka toddobaad ee ururka baarlamaanka adduunka oo sanadkan looga hadlayo la dagaalanka musuq maasuqa. Shirkan waxaa wadajir u gudoominaya gudoomiyaha golaha shuurada Qatar, gudoomiyaha ururka baarlamaanka adduunka IPU iyo gudoomiyaha ururka baarlamaanka adduunka ee la dagaalanka musuqa GOPAC. Soomaaliya waxaa shirkan uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa intuu uu ku sugan yahay Qatar shirar gaargaara wuxuu la qaadan doonaa madaxda kasoo qayb gashay shirkan.
Ciyaartooyda Soomaaliya ayaa maanta kulan ciyaareed ka tirsan koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika wajahaya dhigooda Uganda. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta kulankoodii labaad wajahaya dhigooda qaranka Uganda kulan ka tirsan koobka Sakaafa. Kulanka maanta Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxa uu si rasmi ah u bilaabanaya 4ta galabnimo. Kulankan kii ka horreeyey ayaa waxa uu dhex maray ciyaartooyda Jabuuti iyo ciyaartooydeena qaranka Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa si rasmi ah dalka Uganda uga furmaya saacaddu marka ay tahay 4ta galabnimo.
Markaana gobolka Mudug, ciidamada ammaanka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay dabley dad shacaba ku risaaseeyey inta u dhexeysa Gelinsoor iyo Gaalkacyo. Waryaheena Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa qodobkan.
Ciidamada ammaanka gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen inay ku guulaysteen in gacanta ay kusoo dhigaan koox dabley ah oo dad shacaba ku laayay gobolka Mudug. Waxay sheegeen in howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaalada Gaalkacyo ee Mudug ay ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan afar ruux oo dad shacaba ku rasaaseeyey habeen ka hor gaadhi ay saarnaayeen. Gaadhiga ay kooxdan rasaaseeyeen ayaa waxaa la sheegay inuu marayay inta u dhaxaysa degmada Galinsoor iyo magaalada Gaalkacyo, waxaana weerarkaasi ay fuliyeen kooxdaasi ku dhintay hal qof, halkaa laba ruux oo kalena uu ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwan. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen afar ruux, isagoo sidoo kale tilmaamay in ciidamada ammaanku ay ku daba jiraan laba ruux oo ka mid ah lix ruux oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen kooxda ka dambeysay falkan lagu rasaasayay dadka shacabka ah. Lixda ruux ee hadda afarta ka mid ahi ay ciidamada amnigu soo qabteen ayaa baxsaday kadib markii ay falkaasi geysteen, waxaana si gaara ay ugu sugnaayeen xilliga uu falkani dhacayay deegaan lagu magacaabo Dagaari, kaas oo 30 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Gaalkacyo.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta ansixiyey miisaaniyad ay ku shaqeynayso maamulka Jubbaland sanadka 2020. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa ka waramaya.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta qabtay kalfadhigii koowaad ee fadhigiisii 31aad. Kulanka mudanayaasha soo xaadiray ayaa ahaa 51 mudane, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoona ajandaha kulanka uu maanta ahaa ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka, taas oo cadadkeeda uu dhan yahay $21,847,357, taas oo lagu soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland. Mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland oo soo mariyey Ajandahan akhrintiisii koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa maanta ugu dambayntii cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka, iyadoona aysan jirin wax diiday iyo wax ka aamusay midna. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay una faahfaahiyey ajandaha kulanka iyo ansixinta miisaaniyadda qaabkay u dhacday guddoomiyaha guddiga habdhowrka ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaariye.
Maanta waa 9 bisha 12aad. Waxaa la ansixiyey miisaaniyad sannadeedkii 2020, miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland ee sanadka 2020 baa maanta la ansixiyey. Koramku wuxuu ahaa 51, 51da xildhibaan ee fadhiday ee soo xaadirtay maanta 51duba way ansixiyeen. Codba waxay ku ansixiyeen, manaa 51duba way ansixiyeen. Waxaa la ansixiyey miisaaniyaddaas, waxaa loo ansixiyey dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana runtii la rabaa in laga wada shaqeeyo, lagu wada shaqeeyo, lala shaqeeyo hay-adaha ay khusayso naftooda, si miisaaniyaddeennu ay u noqoto mid meelmara, miro dhal ah, gaarta meelihii loogu talagalay. Marka mashruucaasi maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed. Mashruucaasi maanta si fiican buu noogu hirgalay oo u meel maray. Baarlamaankuna waxay u joogaan oo ay wakiillo ka yihiin mujtamaca reer Jubbaland, iyagoo ku matalaya codkooda. Waxay maanta si buuxda ku meel mariyeen miisaaniyad sanadeedkii 2020 oo aqlabiyad runtii ay ku meel mariyeen. Qof diiday ma jirin, qof ka aamusayna ma jirin. Marka arrintaas sidaasay ku dhammayd maanta runtii.
Madaxweynaha Ruushka iyo dhigiisa wadanka Ukraine ayaa waxa ay yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyay tan iyo markii Ruushka dalkiisa uu ku darsaday gobolka Kareemiya 2014-kii, taasi oo aada uga carootay dowladda Ukraine oo beri ka mid ahaan jirtay Midowgii Sofiyadeed. Wadahadalkan ayaa waxa uu ka dhacayaa caasimadda wadanka Faransiiska ee Baariis, sida uu qorshuhu yahay maanta oo Isniina gelinka dambe, waxaana labada hogaamiye u dhexeeya madaxweynaha dalka Faransiiska, waxa ayna Putin iyo dhigiisa Ukraine labaduba ay muujinayaan inay diyaar u yihiin inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya dalalka ay hogaamiyaan. Dowladda Ruushka ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa inay taageerto jabhadaha ka dagaalanta gudaha Ukraine, walow xukuumadda Mooska ay beenisay eedaha loo jeediyay ee ah inay jabhadaha ku gacan siiso sidii ay meesha looga saari lahaa xukuumadda haatan talada haysa.
Ugu dambeyntiina, foolkaano xoog badan ayaa garaacaysa dalka New Zealand. Dalka New Zealand waxaa ka dhacaya foolkaano aada u xoog badan oo meelo badan oo ka mid a dadka dalkaasi saameysay. Foolkaanadaas inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday ilaa shan qof oo dalxiisyaala, waxaana foolkaanada xooggeeda inta ugu badan uu ka socdaa jasiirad la yidhaahdo White Island oo ku taala New Zealand, waxaana inta badan hakad ku jira duulimaadyadii isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale goobaha loo dalxiis tago. Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand ayaa waxa ay ka dalbatay dadkeeda inay isdejiyaan, islamarkaana xaalad degdega dalkaasi lagu soo rogay, waxayna ku baaqday guud ahaan shacabka dalxiisayaasha ah in ay guryahooda kusii hakadaan.